Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii ee baqadare waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya oo weerar ku qaaday maamulka Puntland xilli wafdi ka socda Puntland ay ka qayb galeen munaasabadda 18-ka Mey ee Somaliland. Qaramada Midoobey oo war ka soo saartay xiisada Soomaaliya, fariina u dirtay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Dhacda argagaxle oo ka dhacday deegaano kamida Puntland kadib xildhibaan hore oo wiilkiisa toorey uu ku dilay gudaha deegaanada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxaabiis laga sii daayey xabsiyada ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho kadib markii ay heleen cafis. Akhbaaraadka kale aad daawo doontaanna waxaa qayb ka noqon doona dibadbaxyada ka soconaya Kenya oo sare u kacay, walaaca Soomaalida iyo sidoo kale rasaas noolnool oo ciidamadu ay adeegsanayaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dil toogashaa oo ka dhacday masjid ku yaala Santiago, Maraykanka, iyo Donald Trump oo sheegay in uu joojiyey weerar cusub oo lagu qaadi lahaa Iiraan kadib codsi ka yimid dalalka Khaliijka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena. Haatanna kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya ayaa weerar afkaa waxa ay ku qaaday maamulka Puntland kadib markii wafdi ka socda maamulkaasi uu ka qayb galay munaasabadda 18-ka Mey oo Somaliland ay ku xusaysay inay ka go'day markaasi Soomaaliya inteeda kale, iyadoo go-aankaasi loo arkayay mid aad u qaldan. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu ku tilmaamay nin aan ilaalinaynin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cali Xoosh ayaa waxa uu sheegay in siyaasiyiintu ay isku dayayaan inay ka faa'iidaystaan arrimaha kala qaybsanaanta Soomaaliya, aysan markaasi aysan jirin tanaasul iyo sidoo kale guulo siyaasadeed oo kale oo la gaari karo. Waxaana uu xusay in midnimada dalku ay tahay mid qaran, sidoo kalena aan lagu ciyaari karin. Wasiir Cali Xoosh waxa uu dhanka kale sheegay in guulo siyaasadeed aysan gaari karin, hoosna ay u dhigi karto markaasi rabitaanka siyaasadeed ee shacabka ku nool deegaanada Waqooyi Bari, isaga oo markaasi sheegay in maamulka Puntland tallaabooyinka ay qaadeen ay tahay mid aan qurux badnayn. Wasiir Cali Xoosh waxa uu sheegay dhanka kale in loo baahan yahay in maamulka Puntland ay tallaabooyinkaas ka garaabaan, sidoo kalena waxa uu fariin u diray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Hadalkan wasiirka waxa uu imaanayaa kadib markii wafdi ka socday markaasi maamulka Puntland uu hogaaminayay Yaasiin Muuse Boqor ay ka qayb galeen xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay Hargeysa, taasi oo dhalisay hadalhayn fara badan. Sidoo kale hadal uu jeediyey ayaa ahaa mid aad looga fajacay kadib markii uu tilmaamay in Somaliland loo geystay wax uu ku tilmaamay gumaad, laakiin wixii ay ka geysatay qaybo ka mid ah markaasi gobolka Sool ay ahaayeen wax iska caadiya iyo dhacdo, sida uu hadalka u dhigay. Wafdiga ayaa waxa ay markaasi ixtiraam markaasi iyo jiritaan u muujiyeen Somaliland, islamarkaana Puntland waxa ay taageersan tahay qadiyadda Somaliland ayay markaasi u ahaa hadaladii ay geeyeen halkaasi. Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladda markaasi ka taagan Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka lagu boorinayo inay sii wadaan wadahadalada kadib markii shirarkii ugu dambeeyey ee heerka sare ahaa ay ku dhammaadeen natiijo la-aan. Afhayeen ku-xigeenka Qaramada Midoobey Farxaan Xaaqa ayaa waxa uu markaasi sheegay in Guterres uu si dhow ula socdo xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan wadahadaladii dhowaan dhex maray labada dhinac, kuwaasi oo markaasi kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Waxa uu soo dhoweynayaa rabitaanka labada dhinac ee ah in ay wadahadal galaan, ayuu yidhi Xaaqa, isagoo intaasi sii raaciyey hadalkiisana ku daray: Xogayaha guud waxa uu dhiiro gelinayaa in ay sii wadaan wadahadalada si heshiis looga gaaro jihada loo wajahayo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha kale ee la xiriira.
Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ee 13-ka bisha ilaa iyo sidoo kale 15-ka ay jireen wadahadallo ka dhacay xayndaabka Xalane oo u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka, laakiin aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay inay boorinayso wadahadallada iyo sidoo kale dadaalada u dhexeeya labada dhinaca. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh kadib markii wiil dhalinyaro ah uu dilay aabbihii oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Botan. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid aad u xanuun badan. Yuusuf marxuumka ayaa lagu sheegay inuu ahaa xildhibaan hore uga tirsanaa maamulka Puntland. Dilka ayaa si gaara waxa uu uga dhacay xaafadda Alaqsa ee magaalada Boosaaso, iyadoo wararka hordhaca ah ay sheegayaan in eedeysanaha oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf uu aabihii ku weeraray toorey, taasina ay sababtay geeridiisa. Goobjoogayaal ayaa markaasi iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay in falkan uu si dhow argagax u geliyey shacabka ku nool xaafadda, waxaana durba soo gaaray ciidamada ammaanka oo bilaabay markaasi qorshaha iyo sidoo kale in ay markaasi baaritaano dheeraada ka sameeyaan goobta. Wararka la helayo sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in wiilka falka geystay uu muddo ku noolaa xaafadda markaasi xiriir xanuun markaasi dhimirka ah, inkastoo aysan jirin ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay oo arrintaasi la xiriira dhanka maamulka ama sidoo kale waxyaabo caafimaad oo muujinaya in uu xanuunsanaa. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso oo durbo gaaray goobta falka uu ka dhacay waxa ay gacanta ku dhigeen eedeysanaha, iyagoo haatanna markaasi ay socdaan baaritaano ku saabsan sababaha rasmiga ah ee ka dambeeyey dilka marxuumka la dilay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddaan eego, tiro maxaabiista ayaa laga sii daayay xabsiyada kala duwan ee dalka kadib markii maxaabiistani muddo ay waxyaabo kala duwan ay u xirnaayeen la helay in la sii daayo. Wasaaradda Cadaaladda iyo sidoo kale ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa arrintan iska kaashaday, waxaana maxaabiistan markii dambe la helay in la sii daayo, xorriyadoodana ay dib u helaan, sida markaasi uu ka dhawaajiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Taliyuhu markuu arkay dadkaas ninka ugu yar 48 maalmood uu muddo dhaaf ahaa, wuxuu go'aansaday in dadkaas lacagtaas laga bixiyo. Taliska ciidanka asluubta oo gabdhuhu ka qayb qaateen, taliyuhu ugu horeeyo, iyo wasaaradda cadaaladda iyo muxsiniin kale oo Soomaaliyeed ayaa lacagtaas baxshay. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyuhu ugu horeeyo, ayaa tadawarkaas iyo horumarkaas waday. Haatanna waxaa soo socda wejigii labaad, iyadoo ay ku aadan tahay maalmihii Ciidul Adxaa oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato dadka la sii dayn doono.
Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynaya warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.